Dowladda Kenya ayaa fiisa la'aan u ogolaatay dalalka Afrika marka laga reebo Soomaaliya iyo Liibiya. Kulan magaalada Nairobi ay ku yeesheen golaha wasiirada ee dalka Kenya uuna shir guddoominayay Madaxweyne William Ruto ayaa laga soo saaray go'aano la xiriira in dhammaan wadamada qaaradda Afrika loo ogolaado in shacabkooda ay fiisa la'aan tegi karaan Kenya marka laga reebo wadamada Soomaaliya iyo Liibiya. Go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada Kenya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya iyo Liibiya looga reebay wadamada Afrika ay tahay sabab la xiriira xaaladooda ammaan oo walaac laga qabo. Sidoo kale, dadka ka socda wadamada qaaradda ka baxsan ayaa loo ogolaaday in muddo 2 bil ah ay fiisa la'aan joogi karaan Kenya, halka dadka ka yimaada dalalka ka tirsan Ururka Bariga Afrika ay ilaa iyo 6 bilood joogi karaan dalka Kenya fiisa la'aan. Dowladda Kenya ayaa tallaabadan ku sababeysay mid ay sare ugu qaadayso dalxiiska, maadaama ay waddankeeda yimaadaan dad badan sanad walba. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay ku xoojinayso isdhexgalka bulshada Bariga Afrika. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ka tirsan Ururka Bulshada Bariga Afrika, waxaana xusid mudan in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka jaarka la ah Kenya, isla markaana ciidamada Kenya ay qayb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka howlgala. Weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin hadalkan ka soo yeeray dowladda Kenya ee ku aadan in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada aan la isku halleyn karin amnigeeda, isla markaana dadkeeda aan loo ogolaan karin in ay waddanka Kenya ku tagaan fiisa la'aan. Soomaaliya iyo Kenya ayaa sidoo kale waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsi oo la xiriira qaadka, iyadoo malaayiin dollar ay dowladda Kenya bil walba ay ka macaashto qaadka ay keento Soomaaliya. Iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda dalka Kenya kala hadlay in ay Soomaaliya ay ka mid noqoto wadamada ee xiriirka ganacsi ay la leedahay, iyadoo horey dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay uga wada hadleen sidii Soomaaliya dhankeeda ay kalluun ugu dhoofin lahayd gudaha waddanka Kenya, balse ganacsigaasi ayaa la sheegay inuu noqday mid aan hirgelin, maadaama Kenya ay ka gaabsatay inay sii wado wada shaqeynta ay la leedahay dowladda Soomaaliya. Waxaana tallaabadan ay ku soo aadeysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay dhowaan hagaajisay xiriirkii diblomaasiyadeed ay la lahayd dowladda dalka Itoobiya oo in muddo ah u dhexeeyey. Dadka falanqeeya arrimaha Bariga Afrika ayaa sheegay in tallaabada Kenya ay qaaday ay tahay mid xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay ku jirto Ururka Bariga Afrika, islamarkaana laga reebay in shacabkeeda ay fiisa la'aan tagaan gudaha Kenya, iyadoo Soomaali badan ay ku leeyihiin ganacsi waaweyn gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.